Waa galab kale iyo sidoo kale ciyaar kale, waa kulan kale iyo sidoo kale koobka Jenaraal Daawud. Magacaygu waa Najiib Cabdulqaadir Xuseen. Daawadayaal, waxaad ku soo dhowaataan tabinta xiisaha leh kulanka weyn ee gaarka ah samafiinaalaha koobka Jenaraal Daawud, ciyaarta weyn ee u dhexaysa kooxaha Dekedaha Football Club iyo sidoo kale kooxda kubadda cagta ee Midnimo. Wiilasha Midnimo ayay shahaadu heesaa, kuwaasoo ugu ciyaarayo galabta ciyaaryaankooda ugu saameynta badan, laacibka lagu magacaabo Maadsiyaar, halka kooxda kubadda cagta ee Dekedaha ay taariikh ahaan koobkan ku guulaysta saddex jeer, kaasoo ah ciyaaryahan difaaca ka ciyaara Sayid Cali Cabdisalaan iyo sidoo kale kuwa kale. Garsoorku seeriga ayuu ka dhawaajiyey. Kooxda kubadda cagta ee Dekedaha ayaana baastay. 45-ka daqiiqa ciyaarta ugu horeysa ayaa ah tiro ka mid ah difaacyada galabta u jabhadeynaysa kooxda kubadda cagta ee Dekedaha wajaheysa. Way lumiyaan markan. Midnimo ayaa fursad halisa heshay. Cabaas Mukhtaar Geese oh waa laga qaada kubaddaasi ciyaaryahanka lagu magacaabo Cabaas. Cabdiweli Weliij ayaa soo burburiyey. Weliij ayaa kubadda haysta markan. Weliij Raymond ayuu kubadda la soo ciyaaray. Raymond kubaddaasi laba ciyaaraan ayaa raacanaysa, si kastaba isaga ayaa ku baxday. Waayahay, Maalika kuwa ayaa kubadda u taagan markan, ciyaaryahanka kooxda kubadda cagta ee Dekedaha, laacibka lambarka 8aad Maalika kuwa. Cross ayuu sameeyey Maalika kuwa. Idris Samiin ayaa ku dhowaaday inuu taabto. Raymond ayaa kubadda haysta markan. Haddii weerar ay samayso Midnimo, Dekedaha way samaynaysaa. Haddii Dekedaha difaacasho ay samayso, si lamid ah Midnimo way samaynaysaa. Waxa ciyaar daawashadeeda la jeclaysto, taasi oo indhaha uron. Cabaas Samiin, cross, Cabaas garabka ayuu soo dhigay Cabaas. Sayid Cali Baan ayaa kubadda ku socotaa. Sayid Cali Kunjiro ayaa se wajahaya. Cross ayuu sameeyey. Oh, si kastaba kubaddaasi crosskii uu sameeyey Sayid Cali Baana waxay hawada dul hahaabtaba, waa ay baxda markan. Qaab wacan loo dhammaystiri karo haddii mu'alif fiican la sameeyo, abuur fiican uu ka dhalan karo. Cross ayuu sameeyey Malika kuwa. Midnimo way soo saareen. Catoosh, bas fiican. Cali Cabdi Aadan, offside, offside, offside. Inkastoo ay dhaliyeen gool, haddana waa garab dhaaf. Samafiinaalaha koobka Jenaraal Daawud sanadda 2020 ayaad la soconaysaan oo aad daawanaysaan ciyaarta weyn ee u dhexaysa kooxaha dabcan waa Dekedaha iyo sidoo kale Midnimo. Koobkan kooxa badan ayaa macsalaameeyey sida Elman, MCC iyo kuwa kale. Goosha kooxda kubadda cagta ee Midnimo ayaa kubaddaasi laga soo baasayaa. Gol ayaa lagu magacaabo Cabaas waa uu soo ciyaaray oo way lumiyeen. Oo yaa salaam, Catoosh ayaa khasaariyey, Catoosh ayaa lumiyey, Catoosh ayaa se khasaariyey kubadda aan la aamini karin, kadib markii goolhayooda kubaddaasi uu la ciyaaray difaaciisa Maxamuud Hariidka. Hariidka kubaddaasi dhexda ayaa laga jaray. Catoosh ayaa helay. Catoosh ayaa islaaboo darbeeyey. Hasaatee haddii Catoosh lugta bidix uu ku darbeeyey, lug gacanta bidix ayuu ku seefgareeyey goolhayaa lagu magacaabo Cabaas Torres. Fursaddii ugu halista badneed ee ciyaartan oo 41 daqiiqo soconayso waxaa khasaariya Catoosh. Sayid Cali Baana waa uu waabshay. Baana waa uu baasay. Axmed Abuukar Mukhtaar, cross, khatar, khatar, khatar! Oh, si kooxdiisa ugu yaraan loo dhibaateeyo. Mid kasta oo ka mid ah ciyaartooyda labada dhinac iyo goolasha goosha ilaalinaya waxay la hadlayaan saaxiibadooda difaaca. Si kastaba kubaddaasi ayaa ahayd kubaddii ugu dambeysay qaybta koowaad ee ciyaarta. Garsoorku seeriga ayuu ka dhawaajiyey, waxaana la baastay qaybta labaad ee ciyaarta. Ciyaartooyda kooxda kubadda cagta ee Midnimo, garsoore Axmed Cali Jimcaale seeriga ayuu ka dhawaajiyey. Waxaa sugnaa waa inay tuurtaan kubaddan. Idris Saameen, oh, ba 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 ba! Si qurux badan ayuu kubaddaas isaga saaray, si qurux badan ayuu kubaddaas u saaray, saaray oo saaray goolhayeel kabitaano Cabaas Torres. Idris Amiin waxa uu gamay kubadda atam ah, atam, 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 wax kasta iyo kubadda xawaareyso. Garabka ayay soo dhigeen ciyaartooda kooxda Midnimo. Yariis ayaa kubadda haysta. Waxaa soo wajahaya Idris Amiin. Cabduqaadir Yariis, cross, way isku dhacday, xerada ayaa taalaa. Golayu way ka farabaxsatay. Khatar, halis, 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 halis! Oh ya salaam, way dharbaaxeen oo kubaddaasi waxay la heleen jaanta. Masiir ayaa haysta, waa uu baasa siyaar. Cabdirisaaq, bannaanka, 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 bannaanka! Cajabna alcajiib, cajabna alcajiib! Midnimo way ciyaartay, ciyaartay oo ciyaartay. Midnimo way camirtay, camirtay oo camirtay. Dekedaha waxay wajahda daqiiqada ciqaab ah. Midnimo waxaa u soconaya daqiiqada waali ah. Kani waa koobka Jenaraal Daawud, waa koob wakhti kasta lagu ciqaabi karo haddii aad wajahayso kooxo xaaladooda ay tahay meel dhexe iyo kooxo xaaladooda ay tahay meel sare. Goloyu way ka farabaxsatay, way soo laabatay. Waa uu isku darbeeyey Yariis, waa uu soo dhigay. Shaafa ayaa taagay, Yariis ayaa soo baasay, Maad Siyaar ayaa taagay, Cabdirisaaq ayaa se darbeeyey. Waxay ahayd wax qurux badan kooxda Dekedaha ay samaynayso. Bal aan daawano, bal aan qiimeeno, bal aan shaadha sare ka milicsano.
Hal abuurkii iyo sidoo kale qaabkii uu ciyaaray Yariis, kubaddii la keenay xerada ganaaxa, isku dhicii badnaa ee ka dhacay xerada ganaaxa ee Dekadaha, walwalkii iyo walbahaarkii qabsaday taageerayaasha difaaca kooxda Dekadaha iyo xitaa tababarooda iyo Cali, waxa waa wax maskaxdooda gelgishay weerarkii xoogganaa ee kooxda Midnimo. Tani waxay ahayd duufaan ku xadreysay gudaha garoonka Injineer Yariisow. Kooxda Midnimo ay mas-uul ka ahayd, Dekadahana ay markhaati ka ahayd. Cabdirasaaq Aadan Muse ayaase kubaddaasi taabtay xilli wakhti dambe biraha ay kaga dhacday barbaarta kooxda. Qadar Yuusuf ayaa sidoo kale ka mid ah ciyaartooyda kubadda u taagan. Catoosh, oh, Cabdikariin Cabdalla Qubaaye bedel kale ayuu sameynayaa tababaraha lagu magacaabayo Cali, kaasi oo lagu tilmaamo mid ka mid ah tababarayaasha taatikada bedishta ilaa iyo daqiiqadaha ugu dambeysa ciyaarta. Markanse waxaa bedel ciyaarta dhinaca Dekadaha ugu soo galaya ciyaaryahankooda lambarka 13aad Suleymaan Axmed Yarow iyo shalay goolhayooda Cabdulraxmaan Maxamuud Jaamac. Wakhti dambe la go'aamiyey ciyaartooda. Madaxii baaloodka ah ee Farxaan Duqow ayaase ciyaarta ku bilbilay in guuldaro dhabarka loo saariyo kooxdii Izamiyanjaro Beerta Elman. Dekadaha baas fiican iyo baas fiican, qaadasho fiican iyo qoob fiican, si qurux badan ayuu kubaddaas u dhammaystiray. Gollatso, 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 gollatso! Qadar Yuusuf. Midnimo waxaa laga dhelay gool wakhti dambe oo ciyaarta ah. Midnimo waxaa laga dheliyey gool wadna qabada wakhti dambe oo ciyaarta ah. Sidaan u sheega horay, sidaan horay idinkugu sheegay, Dekadaha waxay u socotaa waddadii Horseed oo kale. Ciyaaryahanka lagu magacaabo Qadar Yuusuf ayaa ciyaarta ka dhiga 1-0 wakhti dambe oo ciyaarta ah. Isxaaq ayaa baas cajiibaa sameeyey. Wax kasta ay kubaddu taraaraxdo, wax kasta ay kubaddu tirontarooto, waxay taabata lugta midig ee Qadar Yuusuf, kaasi oo kubadda tamaa shabaqa duldhigay. Ma aysan ahayn wax uu haweysan kara goolaya Cabaas Torres, ma aysan ahayn wax uu badbaadin karay, mana aysan ahayn wax uu ka hortegi karay kubaddii madfacaheeda Qadar Yuusuf. Dekadaha waxay u muuqataa koox libinteeda iyo sidoo kale kama dambaysta koobka Jenaraal Daa'uud hal lug la sii xarootay, marba haddii ay dhaliyeen gool wakhti dambe oo ciyaarta ah. Dekaduhu way dheelaysaa, way dheelaysaa oo dheelaysaa. Dekaduhu way ciyaaraysaa, way ciyaaraysaa oo ciyaaraysaa. Midnimo kubadda gaagaaban ayay ciyaarayaan. Shaafici Shaaba ayaa kubadda la soo gaarsiiyey. Markan Shaaba waxa uu ku hor qaatay laacibka lagu magacaabo Catoosh Shaaba. Oh, waa uu qabsaday. Kala xamaasad badan taageerayaashu, kala xirfad badan ciyaartooydu, kala duwan galbuhu. Galab kale oo kooxda Dekada ay ciyaarayso. Qadar Yuusuf, oh, Cabdulraxmaan ayaa kubadda u taagan. Dhinacyo badan ayuu wax ka fiirinayaa. Casaan ayaa la siiyey markan. Kaar casaan ayuu baxshay garsoorku. Waxaase la siiyey mid ka mid ah ciyaartooyda kooxda kubadda cagta ee Midnimo, waana ciyaaryahanka lagu magacaabo Cabdulaahi Gaabow. Gaabow ayaa noqday ciyaaryahan casaan laga siiyo kooxdiisa. 4 daqiiqo dheer ayaa ciyaarta lagu daray, daawadayaal. Hadda waa 4 daqiiqo. 1-2 ayuu ku dhufsaday laacibka lagu magacaabay Isxaaq Catoosh ayaa lala ciyaaray. Cabdicasiis Catoosh ayaa kubadda heesta markan, kaasoo garab dhaafka ilaalinaya Isxaaq. Waa la soo baasay Isxaaq. Fursaa, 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 fursaa! Oh, waa kan ciyaaryahanka lagu magacaabo Cabdirasaaq. Garabka ayuu soo dhigay Cabdirasaaq Sablaale. Cross! Oh, bannaanka ayaa kubaddaasi ku dhammaatay, inkastoo ay duubneed. Cabaas Amiin ayaa saaray. Garsoore Axmed Cali Jimcaale seeriga ayuu ka dhawaajiyey, waxaana kooxda Dekadaha iska xaadirisay kama dambaysta koobka Jenaraal Daa'uud sannadda 2020. Gool uu dhaliyey ciyaaryahanka lagu magacaabo Qadar Yuusuf.